Soo bax.
Iska daa wiilka, iska daa wiilka, iska daa wiilka. Allaha
Naga soo bax.
Iska sii daa ilmaha.
Naga bax. Naga bax.
War sii daa ilmaha yar, maxayna sii daa, sii daa miyaa?
Ku sheeg baa kula hadla, kor iyo hoos baa kula hadla, kor iyo hoos baa kula hadla, kor iyo hoos baa kula hadla.
Naxariistiyo dadnimadii bilaadannimadii kaa qaday, sii daa wiilka yar. War sii, war ilmaha.
Nadhaaf. Nadhaaf. Nadhaaf.
War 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 ilmaha iska daa, Daa ilmaha yar.
Nadhaaf.
War wiilka yarkaa iska daa. Wallaahi bilaahi wallaahi sii daa ilmaha yar. War yaa qof muslim oo ilaahay sii garanaya. Sii daa ilmaha yar. Iska sii daa ilmaha. Maxaa kaa siiya?
Soo qad kaniisa.
Maxaa bilaadannimadii kaa qaaday?
Inaad bilaadanimada-
Maxaa naxariistii kaa qaaday? Bilaadan qalbiga ahayn.
Waa ka gudbay bilaadnimada.
Wax dhintay baa tahay, naga Wax dhintay baa tahay.
Soo qad kaniisa. Bal maanta gurigaan ku wada, maanta loo soo noqonay. Qaado waryaa kabaha. Qaado kuwaas. Qaado.
Ilaahay ka cabso.
Aan dumar.
Naxariistii dadnimadii baa kaa tiya Waa naga taabashaa ilmaha yar saqiirkaada ku dilaysaa.
Dumar ma taabtay taabtay. Soo guriga. Gal guriga soo.
Ixtiraam ma lihid oo naxariis ma lihid oo waxaad leedahay ma jirto. Maxaad noola hadhaa?
Guriga ku hadlay.
Maxaad noola hadhay? Bismillaahi.
Guriga ku hadlay.
Sidan isiba maaha, nolol maaha, bilaadantinimada maaha waxaana samaynaysiin.
Meey, cari u soo noqo. Leeda leeda loo waay.
Ma sidan baa hadda ma waxaan hadda kaa
Soo dhaaf.
Waxba soo dhaqaaqi mayna.
Soo dhaaf.
Naga bay ayaa u dhintay.
Ilaa maanta teleefon buu nafta iga soo jaray. Suu lahaa waan kuu imanaya, waan kuu imanaya. Soo kii lahaa waan shaqaystaa, meel baan ka shaqeeyaa, maalin oo dhan waa la shaqeeyaa meeshan. Galbihii iyo xilliga shaqada laga soo rabo unbaa nifaas la leeyahay. Waxaa ninkan qof bilaa camala buu u egyahay. Teleefon soo soco walaalo, soo gal, iska soo gal, furay albaabkii, iska fadhiisa inaad halka soo fadhiiso.
Maya, waa fadhiyaa.
Fadhiyana ma lihina, daraal hawo.
Waxaan waa iska noloshu waadba waa iyagii sigiis waa say u dhacdaa unbaa loola dhacaa.
Ha.
Iga waran xaaladda.
Xaaladda wallahi waanu fiican, alxamdulilah.
Haye. Soo ma
Aad baan wanaagsan. Maxaad haysaa adigu?
Dee nabadqab iyo jawi degandii.
Dee teleefon baad nafta igaga soo jartay, bayteriga digaridigaa dhisaad u lahayd naa guriga tagee waa ku imanaya. Maxaa jira in adeer, maxaa kuusoo kordhay?
Waxaa jira in adeer waxa weeye waxaan jeclaastay mataqaanaa inaynu si ballaaran isu wareysano. Dee shaqada iyo waxaan waxa weeye horta walaale waxa loo shaqaystaa un soo maaha waa in nolosha horumar laga gaadho.
Haye.
Ee tan aynu ka hadlanaa waxa weeye horumarku ka bilaabmaaba.
Haye.
Kawdhi.
Haye.
Markaa sababtaan kuu soo garaacay dee inaynu si ballaaran isu wareysano oo waxaan ku uri.
Haye, ballaadhka iyo dee wax waliba waxay leeyihiin waqti bay leeyihiin oo munaasib ay ku yihiin. Ina yar baatay markaan kuleeyahay waa noocaas. Nimanka waaweyn waxay ku fiican yihiin maogtahay waa haye.
Laa waxa la raajaa rag kuma sinaba hore loo yidhi. Waxa weeye waxa raggu wuxuu jecel yahay.
Aan isboobsiinaad wadaa dee inaad boobsiiska horaan.
Ma isboobsiin maaha. Ee waxa weeye inaynu waqti isu helno horta waa muhiim. Inagu inaynu waqti isu helno mar walba haddaad shaqo ku kabaysnaato anna aan shaqo ku kabaysnaado, goormaynu waqti isu helna?
Dee shaqada lacagtii nolosha lagu maamuli lahaa baa kasoo baxaysa ma.
Nolosha waxa weeye ha kasoo baxday waxa weeye.
Dee xayraannimo meesha la iskula soo fadhiista maxaa soconaya?
Horta walaal dhegeyso, waxaasi waxa weeye systemkaasi waa system kale ka odhay. Waxaana ka horeysa horta bal inaynu inagu iska war hello, inagu aan is wareysano oo dee mar walba wayn daalanay soo maa. Markaad soo rawaxdana qof daalan baa tahay, markaan soo rawaxna qof daalan baa nahay. Marka waxa weeye waxaan jeclaystay inaynu waqti ka gaara shaqada markaynu ka rawaxayno aynu is wareysano. Ka odhi oo howlahii aynu iska wareysano oo waxa weeye
Marka wax cusub waa barkinta gidaarka isaga dhigo. Maxaa markaa imika wax cusub kugu soo kordhay bal?
Wax cusub aniga iguma soo kordhin walaale.
maxaad inoo haysaa?
Ee dee waxaan doonaya inaan si fiican uga wada hadlo. Waxa weye horta carruurtaada imisaad carruurtaada ahay?
Ya.
Hal wiilun ba miya carruurtaada mise waa dhowr?
Carruurtaydu waa intii Ilaahay ii dhiibay weeyaane. Heedhe, aduu safaarad matido, interview iga qaadi mayside. Adigu aniga haddaad ijeceshood i rabto, anyhow wixii aan hayana maa doonin.
Dee aan raba e inaan ogaado horta soo maa.
Waa hal wiilun baa imika jooga.
Hal wiil baa jooga soo maa?
Ah.
Xaguu ku maqan yahay yar?
Dee anaa haysta, xaguu ku maqnaan lahaa?
Dee haya, ma imika ma waxbarashuu ku maqan yahay, suuquu jiraa waa?
War maya, ee inankan aabihii wuu igu dayacayo in adeer markii ninkii dhalay aanu kala tagnay. Waqtigii duruufuhu way saamixi waayeen inaan dhinacna guri kiradii iyo wax kasoo shaqeeyo, dhinacna aan ilmihii waxbarashadiisii ka geeyo, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka inanka yar wuu joogaayo, anaa haystee. Bal adigu maxaad reasonood ii haysaa? Anuu dooni maayo nin maglafaho meeshaan iisoo fadhiista, dee nin wax igu soo kordhiyaan doonayaa.
Dee walaalay aan kugu soo kordhiyey.
Horaa loo yidhi faraan dufan.
Horta imika waxaan aan kuleeyahay suuraysanaba wax kale maa.
Haya.
Waa inaynu wax kala faa'iidna dee soo ma?
Aad iyo aad.
Horta waxa weeye carruurta adigu kuwaad dhashay iyo kuwaan dhalaa waa isla halkii uno Waxa weeye dee waa ina yaraan adeer u ahaa, dee waa carruurteeda kalan buu la mid noqonaya, sooma?
Ha, si fiican.
Gabadhi markaa noloshiisa ama aabiye ha dayriyo ama ha iska daayo, waxa weye raggu iminka ugu badan yihiin badda nooca.
Si fiican.
Intay carruur dhalaan iskaga yaacaan. Anigu waan jecelahay haddii mid yahay iyo haddii ka badan yihiinba inaan kula koriyo iyo
De waad ku khasbantahay tahay ilaan anaad i doonaysaa aniga, maadaamaad i doonaysa inaad carruurtaydana doonto, waa khasab. Taa cidiba iska baryi
Horta waa sidii lasula afgartaa, ma garata?
Afgarad ma jiro.
Ma waa Waa sidii lasula afgartaa.
Maba ma no, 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 no. No. Ha inoo bilaabin sheekadu, way nagu hadalku inaga taagtaagmin.
Haye, waa si wanaagsan.
Anigu haddaad jeceshoodii doonayso carruurtayda 10 haddaan haysto, waa inaad igu gashaa.
Adigu waa Waa inaad igu rabtaa.
Ha, yes.
Waa si fiican, qof hadal fiican baa tao, hadal cad be.
Haa.
Dadka qaar badan baan sidaa u hadlay aqoone.
Mini minida kama helo hadhow iyo sijiidka, ma ogtaa?
Maxaa tii iminka inankaasun baad haysaa, soo maa?
Iminkana kaayar baan hayaa iyo wixii kale aad adigu soo kordhiso, dee labadigan haariga ahi.
Haa, anigan iminka iska dabaysanaya, waxa weye xiinku igu jira, sooma?
Haye.
Ya.
Haye.
Waa si fiican. Haddaba waxaan ku uri, horta anugu qorshahan walaala kugu imi waxa weeye xaalkaagana inaan ogaado, carruurta ayaanta dhaweyd inankii waad kusoo hadal qaadoono, markaa waxaan si inay ka badan yihiin iyo in kalena.
May, waxba kama badnay, ma waxaad leedahay kharashaadkii waxaa iska sii ogo budget baad diyaarisaa miya?
Inaad soo ogaato, ma Maya walaale, waxa weeye horta dee kaana waxa weeye ilmaha yar waxbarashadiisa iyo waxa weeye mustaqbalkiisa inaan ka fikraa ana xaq baan lahayd, maadaama aabihii kugu deeriyey. Waxa weeye in anugu ka fikra xaq baan lahay, waayo waa ilmahayga iyo kala de.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Hawshaan kugu imi intaasun bay ahayd.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Inaan carruurtaada iyo adiga aan dee ogaado waxa weeye xaalkiina.
Horta mushaar maxaad qaadataa?
Mushaar? Ee walaalay, waxaan qaataa mushaar 300 baan qaataa.
300 baad qaadataa? Oo dee 300 markaad qaadataad leedahay shaqada ka fadhiiso oo waxba ha qabanin, sidee bay 30,000 inoo kafeynaysaa oo kiradeena iyo nolosheena iyo isbitaaladeena iyo dhaqa wixiina?
Walaal, wax waliba waa iimaanka ka odhiyey. Waxa yare waxa weeye Ilaahay kuu barakeeyo ayaa waxa badanee waxaan ku aan Ilaahay barakeyn ka qiimo badan, soo ma ogi?
De iimaanku waa halkiisa oo taasi waa Ilaahay uu galladu bixiyo weyaan iimaanku.
Waynu ka dalacaynaaye, tan waynu ka dalacaynaa ka odhiyey. Muhiimaddu maaha inaynu waxa weeye ka fikirno.
Laakiin waad hubtaa, soo maaha, inaad tahay nin igu filan?
Ha, ilmaha yar maca waxbarashadiisa anigaa bixinay.
Reerkiinu ma dhisan yihiin? Reerkiinu ma dhaqan yihiin? Reer dhaqan ka caawin karaa
Reerkaygu waa reer dhaqan haddii doonaan waxa weeye reerkaygu gurigayga duminayaan be. Horta ninku inuu reerkiisa ku xisaabtamo maaha, ma garata?
Maya, sometimes markay wax kaasi noqdaan shaqada kaa joogsan kartaa, waad xanuunsan kartaa.
Ha, waa fiican yahay reerkaygu aad buu
Reer aad ku baxsan karto, ood oran karto isoo caawiya, ma ka dhalatay?
Ma reerkaygu aad buu fiican yahay, waxa weeye reer i caawinayo, wax tarayo, waxa weeye wixii aan uga bahda ay tari karaya way yihiin, ma garata? Laakiin waxaa muhiimaddu inay tahay qofku wuxuu la soo baxa un.
May, taas raganimadaada ay ku xidhan tahay. Markaan ku leeyahay saana xumaan ha iga qaadanin, anigu horaan ugu soo PhD baan ka wataa xagga, ma garanaysaa, guurxumada iyo riwaayadahaas ragga.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Baan PhD ka wataa.
Waxa weeye
Marka ma doonayona mar dambe dhiiqa ku dhacee, bal isa soo dhis, aada isu soo adkee.
Igu hallee baan khayr baynu isku ognahay.
Anuu
Insha Allah haddii liminkeeda leeyahay mar kale aynu iska warrayn doonaa. Dee waqtigu waa fara badan yahay, dee kolley la isdhaaf maayo.
Wareer, xagga soo rabo, xagga soo rabo. Waxba. Maxaa kugu dhacay? Ya?
Waxba.
Maxaa waxba? Xaafaddu waa xagee?
Waxba.
Ya?
Waxba.
Dib maxaad ka eegaysaa gaaji?
Waxba.
Gudbacsanaya?
Waxba.
Aabba mey?
Waxba.
Waryaa, wax ku dhacay ma garanaysa, soo maa? Wax ku bacsanayna ma garanaysa, meelaha socotana ma garanaysa. Haye, haye, waxaan magacaad ma jire, waxbadaada la tagaaday, waxbadaada.
Asalaamu calaykum, hadale.
Calaykum asalaam xabiibti.
Ii waran.
Waan fiican, iska waran.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Soo ma fiicni?
Maba ku arag waayadani.
Nawaayad maxaad aragtaa? De meesha waan ka tegey.
Xagee aadi?
Waan ilbax dhaafay.
Oo maalin dhowta meesha waan tago, waxaan islaa way joogtaay.
Ilbax dhaafnay, allo noo sahal.
Armay talow adeeg iyo wax doontaan islaaye.
Adeegeeda yaanyad ma dhakhtar baa ii qoray.
Kuuma qorine.
Ka baxay wixii.
Haye.
Yaanyadii.
Ka raystay bukaanadii baa malaha kuu shida. Waa ka raystay bukaanadii.
Bukaanadii baa ii shidan.
Haye.
Meesha waan ka kacay.
Haye.
Ina yaroo waxaan kugu uri kurayaho, haddana dee kurayna maaha, waa nin xoogahi.
Kuray maxay hadda? Kuray maysan wax yaraa jagada xeer.
Naa nin baa soo helay adigu.
Maasha Allah, haye.
Nin baan iska daba reebi kari waayo oo meeshiina iga kiciyey.
Haye.
Waxaan kugu uri, somaad maqli jirin dumarku waa dee customer iyo kaba waa la rogaa? Maqli jirta?
Aad iyo aad. Ha.
Naagtaydii cabanaysay ee lahayd nin dambe ha igu soo hadal qaadin, maalintii suukeen dambeysay.
Ha.
Dee waxaan ku uri mid baan iska daba reebi kari waayay.
Haye.
Waan ku guursanayayey, waan ku jecelahayey, waan ku rabaayey bararag.
De marka ma iska xiisa xiisiya sheeka ciyaalka waa mise waa nin wax runa wada talo?
Dee dhinac walba ka eegayo, baarayo, xagga ka fiiriyo, xagga ka fiiriyo, gurigaan keeno, inankayga yar baan barayo. Waxaan siri bal markuu rag baa markay carruurta arkaan fiiriyo Haa, oo dhada naagta carruuray jiidanaysaa.
Ka booda dee. Aad iyo aad, naa fariid baa tahay.
Laakiin gurigaan keeno, inankii yaraa baan barayo. Waxaan kugu uri saasaan u tashkiiliyaan, tin laa cidhi u eega.
Haye.
Oo mushaharkiisaan weydiiyo, meeshu ku shaqeeyaan weydiiyo, Asalkiisii
Waxaa is tiri dee ilaan wax yaroo kaloo dagas dagas waxba kuu tari mayse.
Dhiig baan ka qaaday gebigiisaba.
Haye, interview baad marisay.
Haa, deetana waa mid dee horta moogta raggu sibiq bay kugu soo gelaya marka dambana way kugu sanan balaa.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Marka hore waa la iska kaa dhaadhicinayaa dee.
Dhaadhicinaya, balaagaas xataa lasaga kaa dhigaya. Marka ninkaadu calaa kulli xaal isbaranay, sheekaysanay, sheeka noo dhamaatay, iminka heer guur bay noo maraysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii naayaa waa farxad laad maanta ila timi. Weligaa maanta unbado farxad la sheegtay. Awal aniga un baa ku odhan jiray naada iska guursiya waxe.
Haddaba waxaad igula wareegi jirtay maantaan siri bal khasaare ka niibkeen maqli jirtay.
Hahe.
Ilaah khasaarada
Naamaye, irsaaqada Ilaahay baa qoray moogta.
Isqarxinay waa.
Guurkana waxaa le marka la guursaday ba irsaaqadu sii badhaadhaa baan maqli jiro oo sii badhaadhaa dadku.
Haya walaa, qofaan waxba hayni Ilaahay baa soo deystay, indhahaas kuma qaban kartid.
Dee may hadda hadduu ku yidhi kiradii wax walba waan bixinayaa oo ku filan yahay.
Saas igu yidhi.
Adiga soo banaanka horta kaa xarayn maayo.
Igaba xareeba.
Ma kaa xareeyeyba?
Isagoo ninkay guursan ba guur baa ka kacarta bal meeshan.
Oogi waay naa waa raggeedii.
Yaa la iga kaa arkine.
Waa raggeedii.
Waa sheeko kale. Yaa la iga kaa arkin kulaha.
Hahe.
Yaa u sheegay toban sano meesha kusoo nabad iyo caanamo maalin inuu yar kusoo korsaday.
Naa waa faraj khayr qaba haddaa. Haye.
Waxaan kugu uri calaa kulli xaal ninka wuxuu leeyahay anaa biilka ku filan, lacag baan qaataa.
Adiguna xarood buu ku yidhi.
Saddex wuxuu qaataa 30,000, 300 doolar.
Sax, dee intaa un baa lagaga shaqeeyaa ilaa magaaladaynu joognabe. Qofka hadduusan marka isagu qof hantiila oo ganacsada uusan hayn, shaqaalahu ilaynaba waynu soo shaqayn jirnay.
Walahi shaqadina waan ka fadhiistay.
Shaqaaluhu intaa un buu qaataa, haa.
Kowdhi shaqadina waan ka fadhiistay. Dee guri haddaad fadhiisato gabadhi marwo noqotana waad iska garanaysaa oo waad walici kartaa, uur baa iman karo, tala adduunyaal oo dhan.
Hahe, dhakhtar baa imanaya, carruur baa imanaysa.
Dee haa walaa.
Aad iyo aad.
$100 ama $50 xataa ayuu tayar ka gashaana meeshii kama soo naasacadda.
Sax.
Ma fahanti? De waan yaabane waxaan ku
Waxba lama waayaye e mar haddii uu banaankiiba kaa xareeyey, naa horta waa nin ragee.
Waa inay yar horta anigu nimanka waaweyn baan jecel moogtahay xoogaa midda kale.
Oo ma waxaad maysaa inamada kuwo waaweyna waxaa jira aan boynti lagu halaysan hadda Inamada yarar baa iminka wax dhaama waa la waayey.
Hadda ma ninkan bay meesha uga kacday. Naa inay
Waxaad arkaysaa inan yar oo caqligiisu mid 40 jira uu dhaamo. Naa qofki Ilaahay maskaxda geliyo weeyaan.
Maskaxda Ilaahay baa bixiya, laakiin inan yari markiisa horeba.
Kolay de hadda markaas guursataan waxaa la odhanayaa.
Horta nooca qadaadada xiirta maaha.
Haye.
Anigu kuwaasan ka xanaaqa moogta.
Haye.
Kuwa qadaadada xiirtay saraawilkana dabada ka tuura, kuwaas waa necbaha.
Kuwa marada isku dhajiya miya?
Mana ku arka.
Naa walaal, kuwa marada isku dhajiyo aan tallaabsan karin baaban arkay.
Ma ku arkin waxaas.
Oo sida orgida u soconaya gebigooda.
Ma arag waxaas.
Bis.
Hadduu kaa noqon lahaa mar horaan dhihi lahaa go.
Dee waxaas wax naag weyn isku daydaba ma ahayn.
Haa, marka waan guursanayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee bal insha Allah waxaan rabaa inaad xaaladeedana ka war haysee.
Haddii Ilaahayd mo naa dee waan kula soconayaa.
Dee bal isagana Waad ila eegi doontaa isagana insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waan barayaa.
Dee iina keeno soo bardee mar baan idacsuumaya idin qada karinayaa.
Ma insha Allah waan ku keenayaa ka dhigo.
Haddii Alla idmo.
Waa nin af Soomaali meel kugu saarayo imtixaan.
Wareedha, horta maxaa waraysaa? Anigu war fiican baan idin hayaa oo indhaweyd baan islahaa nimankii saaxiibada la wadaag jiray.
Anaga maadaa war fiican haya?
Maxaa war fiican baan hayaa.
Inaad ma dhoofka ku soo baxay?
Dhoofkaba ka wanaagsan dhoofka waxa weeyaan mutaqadimiin inaad arag meesha iminka waxba yaalaan wadamadii qurbaha. Annagu sheekadaan ku haynaa waxaa ma ahaan iska soo biyo dhacnay. Way guurtay, inay guursadaan rabaa.
Guur maxaa madaa guursanaya?
Haa.
Dowladda dadka hesha
Waa horumar.
Maya, halkan aan ka helaa dibadda. Maxaa inagu dibadaan joognaa, halkaan joognaan maa ka helay si.
Maagaa ku guursan intaa leeg?
Haade.
Waa inaad kuu biilaya.
Maxaa kaa khaldamayo iminka dumarkan iyagaa waxaan ku uri waxoodaba iyagaa sita.
Yaa.
Waxoodaba iminka dumarka iyagaa site, naag waxay sitaan doontaa iminka ma Haa.
Waxooda iyagaa sitaa? Yani waxooda kama hadlayo, waxaan ka hadlaya moogtay yaa kuu moogtay gabadha yaa kuu.
War maxaa qarashkoodaan kuli iyagaa sita.
Qarashkood miyaa?
Maxaa qarashkooda wax kala adigu dhinac kalaa ka eegi.
Caanaheeda iyo waxeeda.
Biilkeeda iyo caanaheeda kule adu maxaa adigu warkaa ka baxo.
Inaa wax istaa hesha ma ganacsataa?
Inaad waa gabadh ganacsatada bartay joogtaan.
Dahable inaad dahable.
Ma hadda hablihi ganacsiga kale ganacsigu waa fara badan yeelaa.
Intaa gabadh shukaansaday hadda ka hor adaa ku haystee kaasoo ku hanti waa haystaa, soo waxay iibisaa raay goolka bahalka liyaha kaasuu isna iska egtaa oo rabitaankaas dahab buu moodaya markii guurkii la soo gaaray.
Ya wuxuu daab noqon waaya.
Wixii dee wax kale noqday.
Guurkii la gaaray.
Ah, wixii buu saa u eego mise waa ray gool marka amay taas ku noqotaa ray goolka.
Markaana ila waxa weeye ila nin baan hay ahayna xiliyaheeda weysiiyo si aan uga dabaashaba.
War maxay ka shaqaysaa?
Maxaa dabaalanay?
Maxay ka shaqaysaa?
Adigu waa ganacsatan iyo wana gabadha waxa ka shaqaysaan weydiin dhegeyso ilaa guursanaya gabadha.
Ah, inaad
Waa war farxad la wadaagtiin adeer, si fiican wax loogu faahfaahay oo meesha joogto.
Farxadna ma lehe, waa iska
Warantay dhegeysayna guurku waa guurku war guur Afrika waa guurka Afrika waa guurku.
War hadda lagu farxaa Afrikadaas, waxaa lagu farxaa meelaha Afrikada ku guursadaan lagu farxayaa. Hadda hadday gudaha ku guursado maad qaar baa ganka gasaa isu gelaya mooysan iyagu moogtay.
Anigu waxaan dhag ka maqlay.
Saacadda ku
Waryaa naa kana joogtay guursaday ninkii u dhacay.
Hambaliyada wax waliba way moogtay hambaliyada maar weliga qaar hambaliyada barta ku hambaliyaya hadday neef ku guursato dumarka Afrika.
Afar qodob ku guursadaa leeyahay dumarka.
Haye.
Diintuna wayna faraysaa, abwaaninta iyo dhaqankuna wayna farayaan.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Marka afartaas haddaan dul maro, Miduu bay ku jirtaa maalmaha ninkan hadda dumaashadeena.
Warba magu jira.
Dumaashadeena kaba sunta. Miduu bay soo gelaysaa. Warba kuma jiraan. Haddii shan laga dhigi lahaa, waxaan ku dar lahaa anigu ayda duurkan ku dar lahaa gabadha miyiga joogtay.
Ilaahay yaqaan.
Dhaqankeennii.
Waxaas inoo sheeg.
Afar qodob ku guursaa lay dumar.
Armaa biyo ka jirta dhibish kuma guursatee.
Rag allow haddaad guur qastido ama se aad qoondayso, rag allow haddaad guur qastido ama se qoondayso, afar qodob ku guursada haween qiimo gelinteeda.
Haye, afartaa qodob maxay kala yihiin batalo?
Marka hore qaraabiya wixiina qoyska lagu dhaato. Marka xigana quruxdeeda iyo qiimigiiyo shaal. Marka xiga adduun waaqab iyo qarash hadday hayso.
Oka kaasaan.
Marka xiga
Qarashkaasaan u rabaa.
Marka xiga quraan hugta qanqaraha diinteena dambaa ugu qiimo roon qaalibka haween buu yidhi ninka abween.
Qur-aankeena malcaad dhiibayna maxaa iyo dugsi qur-aan.
Marka anigu